Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Fashilka ciyaaraha iyo siyaasadda Soomaaliya, labadaasi ayaanu diiradda ku saari doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, waana baandhayn doonaa meesha ay wax marayaan guud ahaan dalka Soomaaliya, siyaasaddeeda dibadda iyo siyaasadda gudaha. Waxaan idin leenahay mar kale, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, kusoo dhawaada warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabeynaya Geeska Afrika. Taliyaha militariga federaalka Soomaaliyeed, Mudane Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal, iyo midka ATMIS ayaa waxay ka degeen Wargaadhi meel la yidhaahdo daqiiqada ka hor. Wargaadhi waxay ku taallaa aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Maxay meeshaasi u tageen? Dadku in loo bayaaniyo muhiim weeye. Ayaan dhoweyd ciidamo ka baxay dhanka iyo Muqdisho ayaa waxay gaareen degmada Ceeldheer iyo degmada iyo Masagawaa, oo labadaba ma arkayse ay degaan beesha Abgaal, gaar ahaan Wacaysle, jufada uu ka dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ayaa kasoo huleelay, way kasoo baxeen labadaasi meelood, waa Ceeldheer iyo Masagawaa. Waxay yimaadeen meel la yidhahdo Wargaadhi. Ciidamadu waxay uga soo baxeen sahay la-aan, saanad la-aan, dhaqaalo la-aan, rasaas la-aan, waa la dayacay. Ciidamada meeshaasi gaarayna waxay isugu jireen ciidamo beeleed iyo ciidamo isku dhaf oo federaalka Soomaaliyeed ah. Marka waxay doonayaan, taliye Ibraahim Sheekh Muxudiin wuxuu doonayaa in ciidamadii ay ku qanciyaan in ay ku noqdaan Ceeldheer iyo Masagawaa, laakiin idaacadda dowladda Soomaaliya haatan jirta waxba ma sheegayaanba. Ciidanaa soo baxay, xagga tegey, waxba ku dhiimaayaan. Marka horta haddaad aragtaan sawirada taliyaha ciidamada xoogga iyo midka ATMIS oo Shabeellada Dhexe ka degay, socodkoodu waa sidaasi, oo Ceeldheer iyo Masagawaa hal askari ma jooga hadda. Qodobkaasi waad iga haysaa. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, qodob qodob baan u qaadan doonaa African Union iyo Uganda iyo waxaasoo dhan macni waan mari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Suuqa Bakaaraha, suuqa Bakaaraha maanta qeyb baa xidhan, waxaana xarigga ama albaabada in la isugu laabo dukaamada shacabka Soomaaliyeed sababay kadib markii hay-adda tayadhowrka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku tiri dukaan walba $30 baan ka rabnaa annagana. Qolo walba way soo shaqo tagtay. Macnihii dowladdii waxay leedahay tayadhowrkii cashuurtii caadiga ahayd ma ahan oo dowladdu ay qaadaysay. Tayadhowrka waxaa joogta gabar uu qabo madaxweynaha Soomaaliya, wiil uu dhalay, gabar uu qabo ayaa meesha loo dhiibtay. Marka waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud oo isbaaro urursanaya magaca dowladnimada Soomaaliya. Marka dadkii waxay dhaheen annagu cashuuraan dhiibnaa, dowladda aan siinaa, laakiin haddana tayadhoorkii in iyaduna lacag gaara aan siino dukaan walba ma kari karno. Marka waxaa la yidhi qofkaan kari karin albaabka dukaanka ha iska xiro, qofkii kari karana ma arkayse macnihii fardowsa. Hadda ma fahmaysaa? Marka xisaabta Bakaaraha saas waaye. Waxaan u malaynayaa sawirka waad arki kartaan, suuqa Bakaaraha oo albaabada la isugu dhuftay. Soomaalidu ma ogtahay indhaku garaadlo waay, itusoo i taabsiy, dukaamadii waa la xiray, waa kuwaas masaakiintii way gacan galeen. Eraboorka magaalada Muqdisho ayaan iyadana fiirin doonaa. Shalay toole sirdoonka ugu sarreeya dalka Maraykanka ninka xukuma ayaa qarsoodi ku yimaaday magaalada Muqdisho, eraboorkana sooma dhaafin, lamana kulmin taliyaha sirdoonka Soomaaliya ugu magacaaban Mahad Salaad. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Damuljadiid waxay ka dhigeen in safiir Maraykan iyo madaxweynaha Soomaaliya ay kulmeen. Waxaasi waa been.
Hay-adda sirdoonka Maraykanka ninka ugu sarreeya ayaa yimaaday magaalada Muqdisho, qarsoodi ku yimaaday. Waana ku siin karaa sawirkiisi haddii aad u baahato, waana ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay, Xasan ow dhegayso, annagu war baan sheegnay, luuqadeena way adag tahay arrinta baddan Etoobiya. Saaxiib, adigu jiljileecaan kaa aragnaa, warkeena ha burinin, sida annaga aan ku dhahnay u hadal, luuqad adag Etoobiya kula hadal. Maraykanka marka dantiisuu wataa isaga, ma og tahay? Maxaa yeelay Shiine iyo Ruush ayuu wataa, Abi uu kula dagaashay. Kama hadlayno ciidamadan meesha jooga wey waxay, laakiin baddan heshiiskan MOU da sida aa ku wadid sax ma ah, saasaa loo sheegay. Uganda soo uma socotid? Haa, luuqadaadu waa inay adkaataa. Sida aa hadda wax ku wadid sax ma ahan, muluq maaluq sax ma ahan. Heshiiskaas MOU da sidaas annaga waa ka soo horjeednaa, adigana waa in aad si dhab ah uga soo horjeesataa, kama soo horjeedid hadda. Sidaasaa lagu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Warka oo dhan haddaan kuusoo khulaaseeyo, marka Amerikaankii oo dalka aan u dhalan ayaa wuxuu leeyahay heshiiskan ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna muluq maaluquu ku jira, waana kan sawirka eeraboorka Muqdisho. Waxba yaan been lagu sheegin, safiir maaha ninkaas, iska jirya, yaan lagu khaldin. Okay, war waa haysaa soo ma? Waa la qarinaya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo nimay dhahaan Sheekh Cabdi Xirsi, oo isaguna ma arkayse dadka baraha bulshada ka hadla ka midka ah, oo u dhashay sida aan rajaynayo Majeerteen Ciise Maxamuud inuu yahay aan rajaynayo, ayaa mar dhexdaasa ma arkayse Sheekh Mustafa Haaruun markii Qaatumo dagaalkeeda uu socday ayuu iska laalaadiyey. Siyaad Barow wax ka sheeguu yiri, waxyaabo badan Fircoon oo ku tilmaamuu yiri. Markaas iyada ah annaga waan soo fariisanay, waxaan dhahnay, nimayow, Sheekh Mustafa arrimahan Soomaaliya iyo Soomaali guntiinooyinka iyo shaararka iyo kulleetiyada ay haysato shaqo kuma lahan. Warwadaadkan rabbaaniga ah haddaa wax ka sheegtidna waxba kuma haysto, haddaadan wax ka sheegin waxba kuma haysto. Ma arkayse macnihii waxaan ma galo, loogamana baran wadaadadan oo siyaasadda dhex wareegaya ma ahan. Waxaan dhahnay faraha ka qaada qadiyadan Somaliland muu ka hadlo, Isaaqa bamgaraynaya Laascaanood saasay dhaheen. Hal maruu ka hadlay markii dambena, wallahi waa jab ama soo deg deg ama soo daho, jihaadna maahan, hala daayuu yidhi. Waadna ujeedeen. Marka waxaan rabaa xilligaasi Sheekh Cabdi Xirsi wuu u gafay sheikaasi rabbaaniga ah, laakiin ha u gafeeye haddana waxaanu aragnaa Sheekh Mustafa oo xataa ma arkayse in sawir lala galaa inta badan aan ogolayn, annaga baraha bulshadan ka aragnay isagoo Sheekh Mustafa isku soo sawiray, aadna u faraxsan Sheekh Cabdi Xirsi. Okay, hal qodobaan rabnaa. Marka qodobka aan rabnaa waxaa weeye, horta dulqaadka Sheekh Mustafa waan aragnaa, nin wanaagsan waay. Maanta o dhan haddaa wax ka sheegtid hawlihiisa maaha, nin aaqiro waay, laakiin ha isku sawiro, ha la galo, hoos ha u raaligareeyo, walaal inuu heshiiyo waa okay, laba shiiq oo walaalaheenna waay. Soo ma wanaagsanayn haddii fagaaraha qadiyadda Sheekh Mustafa fagaaraha uu ka sheegay, uu yidhi wuu qaldan yahay, sidaasuu yahay uu yidhi, hadda hadduu isku sawiraayana macnihi intuusan isku sawirin raalligaraynta inuu fagaara ka sheegay soo ma ahayn? Uu yidhaahdo Sheekh Mustafa intuusan sawirkan soo dhigin idaacadda inuu yimaado, shiiqayga waa ka qaldamay, ma arkayse markii saasaan dhahay, waana markii dambe waatan Burco uu ka hadlay dagaalkan, ma arkayse jihaad ma ahan uu yidhi, ma arkayse xaqa uu caddeeyey. Marka waa ku fududaaday, ha iga raalli ahaado, ummaddana raalligarayn baan siinaya, ilan Sheekh Mustafa keligiis ma ahan, malaayiin baa ku taxan oo dhegaysata Soomaaliyeed annaga aan ka mid ahay. Soo ma qumanayn? Marka siyaasiga ama shiiqa Soomaaliyeed dhibaatada haystaa waxaa weeye, iyo nin iyo naagba, annagu gar ma qaadano, gar maba qaadanaba, gardarana ma qaadano. Macnihii qofka haddii ma arkayse fagaaro uu qalad ku galo, Waxaa la rabaa fagaare inuu raaligarayn ku dhiibo. Haddii qofka uu si hoose qalad uu qof uga galo, si hoose inuu xaliyaa la rabaa. Horta ma arkaysa macnihii xalinta waddadeedu waa sidaas, qof walbana wuu og yahay qodobkaas isagaa. Waxaa weeye macnihii Sheekh Cabdi Xirsi waxaa nala fiican idaacadda inuu yimaaduu yidhaahdo markii fagaaraan imaaday Sheekh Mustafa erayaan ku tuurtuuray shacabka Soomaaliyeed oo haddana fagaare ayaan raaligarayn ka dhiibaya, sidaasaa saxa. Laakiin sawir keliya inaadna tustid sax maan sheikeenna, labadiinaba shuyuuqaatiin, waan idin ixtiraamaynaa. Waa yahay, ilan ummaddaa wax u sheegaysaan moogta labadiinaba, annagana caamadiyaan nahay, culimadeennaa tihiin. Marka waxna tusa waddada saxda ah, ilaan waxaa samaysaan ummaddii macalimiin baa u tihiin. Hadhowdii haddii laba gabdhood ama laba shacab ah ay fagaaro isku qof uu ugu gafo qof kale, markuu raaligarayn dhiiba inuu fagaaro yimaado inaad tustaan. Haddii qofku si hoose ugu gafo, si hoose inuu xal inaad tustaan, idinkaa la idinka rabaa, ilaan macalimiintiyaa tihiin. Qodobkaas isaga ah ma arkayse macnihii waanu ka gudbaynaa. Ciyaaraha iyo Muqdisho iyo Kambala waan aadi doonaa African Union, waxaanu isla aadi doonaa magaalada Muqdisho, jiirada Macalin Nuur meel la yidhaahdo oo ku taala magaalada Muqdisho, aaggan Ex Control Afgooye u dhow, nin ayaa lagu dilay daqiiqado ka hor oo miskiin oo muruqmaal ah. Ninka la dilay waxaa la yidhaahdaa Cali Aadan Isaaq oo ku magac dheer Geeda Gooye. Ninkaasi nin dhididkiisii maalah oo muruqmaal u ahaa oo dadka maaragtay geedaha caligaroobka loo yaqaano ama geed yahuudka xaafadaha macnihi ka jarjara, sidaa ku shaqaysta oo ilmihiisii ku korsada oo nolol maalmeedkiisii xalaal mirad ah. Waxaa u yeeray nin la yidhaahdo Cabduqaadir Axmed Aadan oo ka tirsan ciidamada ilaalo qaran ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Damuljadiid ayaa u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, gurigayga geed talaala ku yaala, caligaroobana ka buuxa dhinacyadiisii, iga jar, ii shaqee." Ninkii uu shaqadii uu qabtay, markii shaqadii uu qabtay lacagtii u doontay. Marka dhididkiisii lacagta markuu u doontay oo uu yidhi "Dhididkayga isii", waxaa weeye xabaduu ku tiriyey, miskiinkii waa uu geeriyooday. Hadda ayaa la keenay waxyar ka hor meydkiisii guriga, macnihi qabriga maahan, yani gurigii uu deganaa ayaa hadda meydka uu dhex yaallaa. Ninkan la dilay anigu qabiilkiisa ma garanayno haddaan nahay SMC. Cali Aadan Isaaqa la yidhahdaa Geeda Gooye, laakiin ninka wax dilay waxaa weeye beesha Habar Gidir buu u dhashay, jufada uu ka yahayse ma garanayo, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inuu Habar Gidir u dhashay, kana mid ahaa ilaalada dan qaran ee dowladda, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana goobta isaga baxsaday. Marka waa dulmi cadiima nin ilmihiisa usoo shaqo tegay oo xalaal mirad ah in inta ii shaqee la yidhaahdo, haddana markaas kadib markuu shaqeeyey daalay "Dhididkayga hala isiiyo" uu yidhi, in shan xabadood lagu tiriyo sax ma ahan sidaas. Adduun iyo aakhiro macnihii ciqaab waay midaas iyada ah. Waxaan rabaa inaan aado nin la yidhahdo Cabdullaahi Balwaan oo South Africa jooga oo dadka Hawiye u hadla ka mid ahaa, waayihii u dambeeyena Dhulbahante iyo Daaroodka u hadlaayey, Isaaqi kasoo horjeeday. Waa dhalinyarada macnihii baraha bulshada ka hadasho ka mid yahay. Ninkaasi isaga ah Xasan Sheekh Maxamuud baa dad u diray, reerkiisuu raacay, Damuljadiid buu difaacayaa. Teeramkii horena Xasan markuu joogay South Africa ninka geystay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa oo ilaa iyo $10 milyan dukaamo u geliyey oo ganacsi hantida markuu qaranka dhacayay mushaarka ciidamada Soomaaliya. $100 ma rabtaa, guriga hooyadaa iska tag, 9 bilood ciidanka lacagtii laga gooyey loo dhiibay uu ahaa. Cambaynka markuu galaya Xasanna, Farmaajo markuu la jiray, waa tii ma arkaysa lacagta meesha hala iga soo dhiibo uu lahaa, Gabon iyo Malaysia iyo Turki lacaga uu gelgeliyey. Si kastoy ahaataba marka ma arkayse ninkaasi waxaa loo diray nin ay walaala yihiin. Haddii aan hoos kuu dhaco, dadku waxay u maleeyaan Balwaan inuu u dhashay Abgaal. Uu u dhashay waan ognahay, laakiin inuu Wacaysle uu ka yahay Macallin Dhiblaawe ayay u haystaan. Gobta Wacaysle waa Macallin Dhiblaawe. Balwaan uma dhalanin jufada Macallin Dhiblaawe. Macallin Dhiblaawe waxaa u dhashay nin Cabduqaadir Boos ay dhahaan Oo ma arkaysa Finland jooga oo laakiin hadda Muqdisho jooga, la casuumay oo Damuljadiid ay u yeeratay. Macallin Dhiblaa weliba Ebeker Gaab Yaasiin Farey ayay isku jufo hoose yihiin Cabdiqaadir Booska, laakiin Balwaan ma ahan Macallin Dhiblaawe, wuxuu ka soo jeedaa, ma arkayse, Cali Gaaf. Cali Gaafka saddexuu u qaybsamaa. Niman waxaa la yidhaahdaa Ururis, niman waxaa la yidhaahdaa Caddaan, nimanna waxaa la yidhaahdaa Yabadhaal. Marka Yabadhaal haddaad aragtid, may iyo maxaaba lafahaasi way ku jiraan. Cayrka Yabadhaaluu leeyahay, Abgaalka Yabadhaaluu leeyahay, Dirta Qubays Yabadhaalay leedahay, ma arkayse, Digil iyo Mirifle Hariin Yabadhaaluu leeyahay, ma arkayse, Geladi Yabadhaaluu leeyahay. Yabadhaal macnihi qolyo badan, yani qabiilo kala duwan yabadhaalaha ku jirta. Soomaalidu inaysan kala fogeyn aan kuu sheega. Marka yabadhaashan meel walbay ku jirtaa horta, laakiin saddexda jufo ee Cali Gaaf uu ka kooban yahay, jufada waxaa ugu badan Aruuris, waxaana ku xiga Caddaan, waxaana ugu yar Yabadhaal. Marka Caddaan waa jufada labaad ee uu ka soo jeedo Balwaan. Jufada ugu yarna waa Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii oo Yabadhaal la yidhahdo, Yabadhaasha ugu yar. Marka si kasto ay ahaataba, Balwaan horta, ma arkayse, Macallin Dhiblaaw maaha. Macallin Dhiblaaw waa nin gaan leh oo qab leh oo weyn oo la yaqaano. Iyagii Cali Gaafna weligood ay isdili jireen. Si kasto ay ahaataba, waa qolada labaad ee ugu badan Cali Gaaf Balwaan, Caddaana la yidhahdaa. Waxaa loo diray markaa nin ay walaala yihiin. Waxaa lagu yidhi ninkan inaan meeshiisi ku habayno. Habayno haddii lagu dhaha waad dareemi kartaa, yacni aan ku qaarajino si fudud sun ama ilan walaalka hadduu laguu soo maro ama in adeerta waa khatar ba og tahay, ama inuu nala shaqeeyo wixiisa aan u tuurno. Sidaasi miya ahaa wada shaqayntuu qaatay jago cusub oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu abuuray oo la yidhaahdo isku xirka madaxweynaha iyo shaqaalaha. Jagadaasaa la abuuray, isku xirka xafiiska madaxweynaha iyo shaqaalaha. Waxaa madax looga dhigay walaalkiisi ka weyn Balwaan ayaa hadda loo dhiibay. Jago cusub oo la abuuray waay. Waxaa lagu yidhi jagadan walaalkaagana waa siinay, walaalkiisana loo diray. Marka wixii shaqaale ah Villa Soomaaliya oo dhan ay qoranayso, Balwaan walaalkiisi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u geynaya. Hadda waa fahamta soo maa? Marka ma arki doontid Balwaan oo Damuljadiid hadda kadib wax ka sheegaya. Qodobkaas anaa hadda kuu sheegay. Sidoo kalena isagoo hadda kadib Qaatumo difaacayo way soo yaryaraatay. Ninkaas wuu ku daayey, aniga i warayso. Ama muxuu soo bilaabay? In uu soo qaado sawir Faysal Cali Waraabe jaakadiisii aan u jeedno. Photoshopka uu ku fiican yahay isaga Balwaanka, Photoshopka macnihii sawirada Photoshopka dhalinyarada Hawiye kuwa ugu roon uu ku jiraa. Intuu soo qaaday buu wuxuu saaray Faysal Cali Waraabe oo la taagan nin Oromo ah oo Soomaalida maanta ay u taqaano Lafti Naga la sawiran buu wuxuu ku dhejiyey madaxii Lafta Gareen. Isla shalowna soo saaray Lafta Gareen oo ku maqan Kenya shir ku jiro. Wuxuu yidhi Baydhabuu joogaa, markuu geeyey baraa uu geeyey. Ujeeddada laga leeyahay marka maxay tahay? Ceebtay iyagu faleen, dalka ay khatarta geliyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye, waxay doonayaan haddana in ay marin habaabiyaan dadka, ay dusha ka saaraan Lafta Gareen iyo baa Etoobiyaan wata, ma arkayse, saas macnihii sheekooyin noocaasa, yacni dadka inay brobaganda ku furaan. Had walba cajaladii shaqayn kartaa, laakiin wax weyn maan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Abi macnihii sidaa ugu goodinayo, jilbaha Abi haysta, waxaasoo dhan Facebook iyo Googleka way ku jiraan, wax weyn uma arkaan iyagu. Abi iyo ninkan Lafta Nagaana waa isku mid. Marka macnihi meel xun bay ka gashay ciyaarta. Qodobkaas isaga waan ka gudbaynaa, ciyaarihii u gudbaynaa, Afrikaan u dabamarin doonaa. Intaynan ciyaaraha aadin, ha ciyaarahan aadaynaa. Horta ciyaarihii dadku kama warhayaan. Xalay magaalada Muqdisho fadhi baa la qaatay. Waxaa fadhiistay, waa kuu qurxinaa marka hore, wasiirka ciyaaraha isboortiga federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Ajuuraan oo laakiin laga soo doorto stateka Maryland, Iyo Galmudug, Banaadir, Kismaayo iyo Hirshabeelle. Intaasaa fadhiistay xalay kulan qarsoodi ah. Kulankaasi dadka ma wada oga natiijada ka soo baxday. Waxaa la rabay in laga arinsado seen ka yeelnaa. Mayland way maqan tahay. Mayland hadduu maqan yahay, ciyaartii ma wadi karnaa mise waan kansalnaa? Idaacadda intaan istaagno, ciyaartii hadday Puntland ka maqnaatay, Somaliland horaan ay uga maqnaatay, haatanna ma arkaysa macnihii statekii Mayland uu maqan yahay, waan kansalnay baan ummadda u sheegnaa mise sidaasaan ku wadanaa waxeenna waa dhoobaysanaa? Sidaasay rabeen in ay ka arrinsadaan. Si kale haddaan u dhigo, meesha waxaa fadhiistay Abgaal iyo Habargidir iyo Ogaadeen. Okay, wasiirka waxaa la weydiiyey, wasiir, inta aynan wada hadlin, Maxamed Barre ayaa la yidhahdaa, imise lacag baad noo haysaa? Sideeddii kulan ee la dheelay imisaa noo haysaa? Faluus, ganzab, akhjan uu dhahaa Faransiisiga, geld Jarmalka, money Ingiriisiga, waa taqaanaa baashaas farxiiso, meeqaa noo haysaa? Wuxuu yidhi $60,000 aan hayaa, $60,000 ayaa noo hayaa. Waa wasiirkii isboortiga iyo federaalka Soomaaliyeed waaye. Waxay ku dhaheen, wasiir, 60,000 say suuragal ku tahay? Halkii game ee kulan ee la dheelaayo 70,000 ama markay ugu yartahay $60,000 soo xaroonaysa. Halkii tikid waa $1. 70,000, 65,000, 80,000 oo qofaa imaanaysay, 100,000aa goosanaysay, 60,000aa la gelinayay, 40,000na banaankaa lagu celinaya xataa mararka qaar. Sidee marka kulankiiyaaba $60,000 ka badan ay soo geli jirtay, sideed noogu haysaa $60,000 sideed kulan? Aniga wuxuu yidhi 60,000aan hayaa. Lacagtaas marka xaggee martay? Anaa hadda kuu sheegayo. Horta Ibraahim Maxamed Barre isaga wasiirkii isboortiga waay. Shirkadda lacagta ururinaysa oo tikitka dadka u goynaysana waxaa iskale Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Soo ma taqaanaan ninka Shabaabka u shaqeeya, Fahad Yaasiin uu sheegay, kaasaa iskale oo cayrka ah, reer Weliye Dheere ah, ayaan laa cayr hubiyaashan Xamar kusoo tuura. Horta ma arkaysa shirkadda isagaa leh. Wasiirkan isboortiga shatiyaa laga siiyaa, waxbaa laga siiyaa. Shirkadda yaa keensaday? Mahad Salaad. Sirdoonkiibaa ciyaarihii iska leh, isagiyaana ganacsiga raba, already wuu ku jiraa. Wasiirka isboortigana adiga ajuuraan xunaa tahay yaa la yidhi, sida la yidhi waa ani ma dhin ajuuraan xun, sida la yidhi ajuuraan xunaa tahaye, niyow kistaadaan kuu tuurayaa, waxaan anaa iskale maqaayadan. Marka Maxamed Barre Mahad Salaad baa wuxuu ku yidhi, saaxiibow, $60,000 aan hayaa, dheno adiga wax kale iska dhaaf bes. Marka sideed kulan waxaa ku dhufataa kulanka ugu yar 60,000 ku dhufo. Xisaabtana inta igu soo qor, aniga xisaabta waa la iga badiyaa. 60,000 baa ugu yaraan ku dhahay, 70, 80, 100,000 ayaa la qaban jiray halkii kulan. Sideed kulan marka 60,000 meesha ugu yar ka soo qabo, sideed kulan oo meel $60,000 meeqa waay? Labadii kulanaa 120,000 ah. Afartii kulan meeqa waay? 240,000 waay. Waa meesha ugu yar. Sideeddii kulan waa imisa? Waa 1 milyan oo wax yar dhiman ama $1 milyan waay. Lama arag, lama urin, $60,000 aan ka hayaa. Sidaas mar hadday noqotay, wax kale lagama doodin. Abgaal waa Hirshabeelle iyo Banaadir isku dhinacay noqdeen iyo Ogaadeen way israaceen. Galmudug oo markaasi Habar Gidir ah, wasiirka isboortiga ay la safteen iyo Mahad Salaad. Marka waxaa israacay Galmudug oo Habargidir, Habargidir oo Galmudug u taagan iyo wasiirkii isboortiga iyo Mahad Salaad oo macnihii meesha iska leh, isku dhinacay mareen. Hirshabeelle oo Abgaal u taagan iyo Banaadir oo Abgaal u taagan iyo Kismaayo oo Raxaweyn qaar wato oo laakiin Ogaadeen u taagan, adiga Ogaadeen iyo Abgaal isku dhinacay noqdeen. Habar Gidir iyadana way israacday. Sidiyaa lagu kala tegay. Kulankii waxaa weeye wuu fashilmay.
Waxaa weeye waa laga soo kala dhaqaaqay. Waxaa ka dhacday, waryaa hoy, sideed kulan beesada keen 1 milyan. Sheekadaas annagaa noo akhrina. Abgaal wuxuu yidhi, waryaa annagaana dhiiqaynaysaan miya? Ciyaartan waxa fashiliya Habargidiraya waa idinka. Waxaad ku fashiliseen yacni ciyaartan oo socota, dadkan aan ugu baraarugsanayn, lacageena aan iska qaadanayno, hawsheena ay noo socoto, ayaad ma arkaysa ciyaartooydii fawdayseen, dhagaxaanaha ku tuurteen, waa siyaasadayseen. Hadda ma fahmaysaa? Annaga maqaayadeenaad duminayseen, lacagtana idinkaa urursanayay, annagana tii FIFA naga carayseen. Waa kaa hadda Digil Mirifle iyo Biimaal Baydhabay ka degeen si loo soo celiyo male. Adduunkii warqaday u qoreen, muuqaaladii ay tuseen oo ma arkaysa waxay leeyihin meeshaan ciyaari ma taallo. See weeye? Way soo dhawaaqeen, waxay dheheen bahashaan oon dib loo sixin maba la dheeli karaba. Somalilanaa maqnayd, Puntlandaa maqan, haddana Digil Mirifle Maylanaa ku darsamay. Waxaan Soomaalinimo ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Tii Qaatumaa iyadana macnihi meel kale macnihii buusbuusan. Marka sidaasi awgeed macnihii Abgaal waxay dheniyo waa nagu dirteen Soomaalida, Soomaalida aad baa noogu dirteen. Xiriirkii oo aan iska biyo biyeysanaynay annaga hadda waxaa weye godkeena biyo noogu soo geliseen, ma jirto, adduunkii aa nagu dirteen. Marka Abgaal iyo Habar Gidiree ka dhex tafatay, Ogaadeenna markhaatiyuu ahaa, Ogaadeenna Abgaalu raacay. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkaysa macnihi xalay sidaasaa dhacday. Marka way dhici karaysaa saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan, berriyaaba la sugaya sooman, saacadaha soo aadan waxaa la sugayaa ma arkaysa inay idaacadda istaagaan ay dhahaan waa la kansalay wixii, maadaama Puntland ay maqan tahay, Somaliland ay maqan tahay, ma arkaysa yacni stateka Maryland hadda uu ku darsamay, ciyaarihii ma suurageli karaan. Ilan waxa beesaa la isku hayay maogta, money, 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 money. Marka horta ciyaarihii sidaasaa la isugu dagaalay. Meeshaas waxaa weeye fantashiruu fil arli, waxaa loo kala saftay Habar Gidir iyo Abgaal. Haddana saasay tahay barihii bulshada Jawaahir Baarqab, ma arkayse macnihii Abgaal waxay difaacayaan Jawaahir Baarqab, Habar Gidirna waxay leeyihiin annagaa dhagaxaanta nanoola jeeday. Habar Gidir waxay leedahay annagu ma ogolaan karno in Abgaal sidaas una yiraahdo, iyo Abgaaloo le dhagaxaantiina u noqonaysaan Soomaali, dadka nagu diray waa adinka. Marka dadka Digil Mirifle hal midaan rabay inaan u sheego, ama statekan South West ama Maryland, Jawaahir Baarqab hadday qaldantay waa gabar Hawiye ah, waxaan qabaa inaa iska cafisaan. Waxaan sidaas u leeyahay, idaacadday timaadday waxay tiri anigu ulama jeedin South West ama Maryland, anigu waxaan ula jeeday ma arkayse nimankaasi Habar Gidir ayaan ula jeeday oo fawdo magaalada geliyey. Ama Maryland ma arkayse anaaba macnihii ka soo jeeda oo waxaa weeye ilmahaygii waa Maryland oo gabadhaydii Marylandaa qabta oo xari gogoshaydi Baydhabay taallaa. Marka si kastoy ahaataba macnihii waxaan qabaa gabadhaasi haddii hadda kadib ay ku ceshato aragaane, laakiin kor uga baxa Jawaahir Baarqab biidni illaahi baari, cashar ha u noqoto. Marka horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaan aadi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horta islaamihiisii Imaaraadka wuxuu ku amray inuu Dubay geeyo. Waxaa la yidhi Xamar ka soo rar, Imaaraadka soo deji qoyskii labada xaasba, no more Villa Soomaaliya. Xasan muxuu dareemay? Xasan muxuu dareemay? Madaxtooyadii macaanida badnayd oo dadka lagu burbursanayay, labada xaasba inuu Imaaraad geeyo, madaxtooyada in la duqeeyo muu ka baqayaa? Aniga ma ogi, wax weynaa jira. Madaxtooyadan in la isku xabadeeyo muu ka baqayaa? Labadii xaasba horta wuxuu dejiyey Imaaraadkuu dejiyey. Su-aal yaraan ku weydiinaa marka, Imaaraad oo aan naqaano, haddii caruurtaada iyo xaasaskaaga aad dejisid adoo madaxweyne qaran ah ya oo dan walba lagaa yeelan karo, haddii aad war ka diisdid soo ilmahaaga looma qabsan karo hostage, soo la hayste lagama dhigan karo, blackmail soo laguma samayn karo? Ma waxbay diidi karaan? Guriyaa macnihi lagu xidhay, dowlad dhan waaye, waxay rabaan ay ku samayn karaan, waana lagugu handadi karaa, masiirka waddankeenana khatar baa lagu gelin karaa. War arrinkan masalan fiiri, qof qaxootiya sida aniga ama adiga iyo madaxweyne isku mid maahan familkiisi. Qofka madaxweynihiihi Ilmihiisi meeshuu dejinayo, xaaskiisii, macnihii waa in horta dalkiisaa u roon. Haddii la waayana dal waddanka Soomaaliya macnihii khatar ku ah maslaxadiisii in ma arkaysa aad dejisid oo ay ku ilaaliyaan oo gacanta hadday rabaan ku dharbaaxayaan adiga xataa ma ahan. Ilaan haddaad ka hor timaadid danahooda, dekadaha, webiyada, cirka, dhulka, badaha, haddii aad ka diidid, ilmahaaga waa la haystaa, xaaskaaga waa la haystaa, mise waa isku diidannahay? Marka adduunka siduu u shaqeeyana sidaasi ma ahan sida Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo. Ama xaasaska nafsadooda waxaan u sheegayaa, xaasasow, madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadku idin dejiye soomaan. Inta aad maqan tihiin, Mahad Salaad gabadhii oo adeerka u ahaa ayuu rabaa inuu arooso. Haye, ma ogtihiin idinku waxaas? Macnihii madaxweynihii xaggaa ku maqan tihiin idinka, gabar yarna waa loo keenayaa oo khudbasiro Dhuusamareeb lagu soo siiyey. Sax maahan midaasna, xuquuqdiina oo dhanaa maqan. Marka iyadana waxaa loo baahan yahay inaad ka dabaaqtantaan madaxweynaha uu iska kiin fogeeyey, Imaaraadkana uu ugu talagalay danaha laga leeyay in laga fushado, isagana gabdho yaryaruu rabaa inuu isku yaryareeyo toddobaadkiiba mid. Sax miyaa sidaasi? Haddii sidaas aad u dulqaadan kartaan, idinkay idiin taallaa naaga iyo howlahooda. Waaya, waxaan aadi doonaa oo Kambalaan aadi doonaa. Waxaa soo baxday warqad Midowda Africa. Warqadaasi muhiim waaye. Maanta waxaan rabaa saddex warqadood inaan maro: warqadda Midowda Africa, warqadda dowladda Soomaaliya maanta ay soo saartay, iyo warqadda Fahad Yaasiin oo aan akhriyey xalay. Saddexdaasaan rabaa inaan isku maro. Muxsin Xabiib, haddaad joogtidna waa ku soo qabanaya, haddaad naga ogoshahay maanta waqti aad noo haysid, maadaama mutaxallil siyaasi aad tahay. Warqadda Midowda Africa oo xalay toole la sugaayey, laxan haddaan saarno, ani waa akhriyey kulli. Laxan haddaan saarno, waxaan arkayay kuwa dowladda Soomaaliya warqaddii soo qaatay Damuljadiid oo dhahaya Midooda Afrikaana difaacay, Midooda Afrikaana difaacay. Hooyooyinkoodaa irmaanan, siyaasiyan ma bislaanin, waxba kama oga diblomaasiyad. Anoo Raxaweyna Digil Mirifle waxaan leeyahay, kuwaan Damuljadiid ee diblomaasiyad waxba kama oga. Waxay arkayaan, ma arkayse, bordering sovereignty, integrity, respect ay arkayaan bes, hala ilaaliyo madax banaanida, ma arkayse, macnihii gobonnimada waddanka bes ay arkayaan, laakiin ma akrinayaan qodobada lasoo xiganayo, article 4 sidaa sidaa maba ogaba. Allahoodka alla waa noolan dardareeno waay, waa isbaara dhigasho, wax kaloo ogyihiin male. Miskiin la dilo waxaasay yaqaanaan. Fiiri warqadda Addis Ababa ka soo baxday African Union, waxaa ku qoran laxankan kuu sheegaya. Waxa ku qoran lafdigana waxaa weeye: Etoobiya iyo Soomaaliya yaysan isku xadgudbin. Aad u dhegayso, Etoobiya iyo Soomaaliya yaysan isku xadgudbin, xuduudooda ha is ixtiraamaano, wixii madmadoow oo jirana yani hoos Africa u xallisato, miis ha wada fadhiistaano. Maxay ka dhigan tahay marka meeshaas laxan haddaan kuu saaro? Maxaana laga sugaya Africa? Meel yar a wax ka fahamtid aan kuu tusaa. Qofaa kuu yimaaday adiga, gabaray ama wiilow, feerow bug ku siiyey. Waa baxday, buliiskaa u tagtay, caddayntiina waa u geysay. Qofkii oo feer bug ku siinaaya balayskii waa u geysay. Balayska maxaa ka sugaysa? Inuu baxo, qofkii uu soo qabto, ma arkayse, caddayn baa tustay, jugu kuu geystay, iskuma aydan dhicin adiga qofkaas ee wuu ku abusay. Dadku waxay kala garan laayihiin abuse iyo conflict, ma kala saari karaan. Shaqada booliiska waxaa weye inuu qofkaas soo qabto, xabsiga geeyo, brotocolkiisi intuu waraysto maxkamad u gudbiyo, adigana taadii caddayntaada maxkamad u gudbiyo, maxkamad baa go'aan kale iyo ganax.
Saas waaye. Laakiin hadduu belayska uu kuu yimaado adoo bug lagu siiyey, caddayn aad u geysay, hadduu ku dhaho dhib male, adii qofka feerka kugu dhuftay heshiiya, heshiiya. Hadduu mar kale uu gacan kuu qaadana, adiga soo dacwow leh, sidaan le noogu imow, gacan ha qaadin. Maxay ka dhigan tahay marka? Mar kalena bugaa lagu siin karaa waayo, waxna ma samayn kartid. Macnihi waxaan rabaa macnihi meesha ugu yar inaan kaa fahamsiiyo. Africa fadhiga ay fadhiisatay Addis Ababa, doodihii cuslaa ee dhacay bannaanka lama soo dhigi doonaan ku dhahay. Inta badan say u badan tahay communique farsamaysan. Gaanaa xanaaqday, waxaa xanaaqay, ma arkaysa, South Africa. Codayn in la qaado waxaa laga sugaayey Africa inay cambaareeyaan Etoobiya, because sharciga Midowga Africa ku daaban midka Qaramada Midoobay wuxuu qorayaa in waddan waddan xuduuddiisa uusan ku xadgudbin, ciddii ku xadgudubtaana laga soo wada hor jeesto ay samaysay abuse. Marka Africa waxay leedahay meeshii cambaarayn laga sugaayey, Etoobiya waad gar daran tahay meeshii laga sugaayey ma dhihin ee Soomaaliya bug ma la siiya, haa, feeraa lagu dhuftay maahano ah. Ilan Soomaaliya Etoobiya iskuma dhicin hadda ee Soomaaliya ayaa la caayay. Soomaaliya Etoobiya oo macnihi xarbiyay meesha ma aragno, laakiin Soomaaliya lagu xadgudbaan aragnaa. Isku dhac waxaa la yidhi laba qof markay diriraan saas waa isku dhac, xadgudubna waxaa lahaa sidan. Marka Soomaaliya Etoobiya iskuma dhicin, conflict. Africa waxay ka dhigeen conflictiga, macnihi luuqadda diblomaasiyadeed, conflictiga Etoobiya iyo Soomaaliya aayar ha u wada fadhiistaanu, ha ka wada hadlaano. Wada hadalkana wuxuu daba joogaa, waxaan ku dhahay Jabuutiyaa soo tuurtay. Maxay dhahday? Etoobiya Soomaaliya anaa xalinaya, dhexdhexaadinaya. Dhexdhexaad ma taalle, dhulkaygaa la qaadanaya. Filinkan in lasoo dhexdhexaad ma yaalle, war gurigaygaa la qaadanaya. Niska Soomaaliga Jabuuti jooga seed ii leedahay waa ku dhexdhexaadinaya. Faransiis adoo ku haystaama kuu gurmaday. Okay, Uganda la isugu yimaaday, hala kulma haddii la yidhi, haddii adduunyada meeshaasi ay imaanayso kale IGAD, Etoobiya way ka baxday. Xasanna safiiradii wuu erin waayey, xiriirkii wuu jari waayey. Marka muluq maaluq iska dabawareeg waayo, caddayna la iska hayaa. Marka Afrika waxay dhahday, haddaan kuu soo koobo, Soomaaliya qof walba oo dunida ah wuu garaaci karaa. Sida hadda Addis Ababa macnihii laga soo saaray oo ah macnihii hoos leh ha loo dhigo, hoos leh ha loo wada hadlo ee Afrika ay u dhahday, ayaa haddii Abiy Axmed ciidamadiisa uu keeno Lughaye iyo Saylac, sidaas le la dhaha. Haddana waa gurigaagii oo la soo galay oo lagu dhahayo maya, heshiiya, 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 heshiiya. Qofka gurigaaga soo galay oo macnihii sariirtaada seexanaya, macnihii cuntadaada boobaya, heshiiya, dhib male, heshiiya. Diblomaasiyadda waa sidaasi. Soo noqo haddana, waxaan isla aadaynaa warqaddii Damuljadiid maanta ay soo saareen. Maxay dhaheen iyaguna? Inay diblomaasiyadda inay eber ka yihiin, inay iska dabooreeg wadaan. Meel yaraan kaa tusaa. Waxay dhaheen Midowda Africa soo jeedintiisii in ma arkaysa macnihii wada hadal hoose lagu dhameeyo, macnihii sovereigntyga inaan lagu xadgudbin. War xataa ma dhihin Midowda Africa madax banaanida Soomaaliya lama taabtaan waay, ma dhihin. Maraykankiyaaba roonaaba, Yurubaaba roonaydba, oo waxaanoo dhan gadaal ay ka riixayaan, weliba wejigooda quruxsaday. Waxay dhaheen madax banaanida Soomaaliya lama taabtaan, saasay dheheen, ma og tahay? Laakiin Midowga Africa waxay dhaheen Etoobiya iyo Soomaaliya madax banaanidooda lama taabtaan. Waxaa iga sii daran nimankii Damuljadiid villada joogay waxay warqad ku soo qorteen, luuqadooda saas ma ahayn. Waxaa la rabay inay radiyaan Midowda Africa.
Waxaa la rabay inay radiyaan Etoobiya. Waxaa laga rabay waxay ahayd no, Midowga Africa waa qaldanteen inay dhahaan no, maxkamaddii baa tihiin, qaaraddii Africa idinkaa u dhexeeya, sharcigana waa taqaanaan, waddankeenna waa lagu soo xadgudbay, madax bannaanideenna, sovereignty, integrity, macnihii qodob qodob baa jebiseen oo uu ku dhisan yahay Midowda Africa iyo kan United Nationska. Sidaasi awgeed, ma arkayse, macnihii ka noqosho Midowda Africa inay cambaareeyaan be Soomaaliya maanta Midowda Africa inay cambaarayso warqaday soo saareen, waa haddii siyaasad ay wax ka yaqaanaan, waa haddii daacad ay ka yihiin difaaca dalka, gobonnimada Soomaaliya hadday ka dhab tahay waay. Haddii ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud la dejiyey Imaaraadka aan dhab ahayn, arrinta Etoobiya way ka weyn tahay. Haddaama kuu sheega aniga, dadka Etoobiya af ku taagaya way ka weyn tahay arrintan. Ma Khaliijka isu bahaystay oo balaayin dollar ku dhiibaya? I don't know, I don't know. Laakiin meeshaan macnihii Etoobiya arrinta way ka weyn tahay. Marka Africa say u dhigtay aan ku raacnay. Soomaaliya haddii bug la siiyo, haddana qof kale bug wuu siin karaa, haddana qof kale bug wuu siin karaa. Qof walba bug markuu siiyana, macnihii ha la xaliyo bes aan dhahaynaa, macnihii qof walba ha garaaco waay. Soomaaliya, Latin America ha timaada, Soomaaliya ha garaacdo, gacan ma qaadi karto. America ha timaada, ha garaacdo. Africa, Aasiya, qof walba Soomaaliya hadduu dhag siiyo dhib male waayo. Warqadda ay soo saareen Damuljadiidna tii ay ku raaceen maanta. Fahad Yaasiina marka usoo noqonaynaa xaqiiqa Fahad Yaasiin ah sheegay. Warqaddii Fahad Yaasiin uu soo saaray waxaanoo dhan meeshay ka saaraysaa. Fahad Yaasiin wuxuu ku yidhi: madaxweyne, gobonnimada waddanka lagama murmi karo, hadalladaada dagaalka soo dedejin kara iyo ma arkayse macnihii jilicsanaantaada waa kala labo. Diyaar uma tihid Etoobiya inay timaado, waxba uma dhinna, waxbuu ogyahay taliyaha, taliya hore sirdoonka waay. Wuxuu yidhi: niyow, Etoobiya xiriirka u jar, xiriirkan ha u jarnaado si deg dega ilaa iyo heshiiskaasi is-afgaradka beenta ay ka noqonayso. Ciidamadeedu ATMIS iyo non ATMIS dalka ha ka baxaano, waqti u qaba. Hadday ka bixi weydana, waddan waddan wuu ku duuli jiray, dad gumaysi ku jooga waa la ogyahay, waddadooda way caddahay. Dalbo, ma arkayse, macnihii waddamo waaweyn heshiis la gal, diyaarna way yihiin, diyaar way yihiin uu yidhi, way diyaarsan yihiin, ogolow, sida Turkiya, Eritrea soo qaatay. Annaga mucaarad iyo muxaafid haddaan nahay, gobonnimadeenna kama gorgortamaynuu ku yidhi. Waa meesha ugu dambaysa qof walba muwaadina waddankiisa siduu samayn lahaa, bartaasaan ka taagannahay. Maxaa loo reebtay warqaddan Fahad Yaasiin uu soo saaray? Maanta kulligood nimankii Damuljadiid ee Hawiye way ka gubanayaan, way ka gubanayaan. Macnihi run ma ogola. Fahad Yaasiin wuu duray, waran buu wadnaha kaga taagay. Wuxuu yidhi dhegayso, fariinta Fahad Yaasiin uu soo diray waxaa weeye: madaxweyne, xaqiiq ma kaa tahay dalka inaad difaacdid? Heshiiskan bannaan ma ka joogtaa? Haddii heshiiskan bannaan aad ka joogtid oo dalkan aad rabtid inaad difaacdid, qodobadan samayno. Libaaxa waaba ujeedaaye, maxaad diyaaradaa la celiyey, diyaaradaa timaaday Soomaaliya, hawada waa iska dhaaf adiga. Fahad Yaasiin xataa wuxuu yidhi: war heedhe, gurmad adduunyadaa ka sugin, shacabkaagaa ku filan, adiga ma toosan tahay? Waddan kale inuu yidhaahdo Soomaaliya hala difaaco, waddan kale maslaxadiisa maslaxadaada maaha. Nin walba dan uu leeyahy. Xaqiiqduu ka hadlay, that's the reality. Farmaajo baddii markii macnihii gorgortan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii Kenyaatiga ay Farmaajo la dagaalamayeen, baddoo la difaacaya, waxaan ognahay in Farmaajo baddaasi dhibaato badan macnihii ay ka soo gaadhay. Saasay tahayna uu ku adkaystay isagoo doorasho geli rabo. Mayuu yidhi, kama gorgortamaayo. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud, Fahad Yaasiin wuxuu yidhi: madaxweyne, waa mahadsantahay uu yidhi, waxaan aaminsanaa inaadan saxiixaynin uu yidhi. Waa luuqad siyaasadeed, waa macnihi ma aadan saxiixin maaniya, inaadan saxiixaynin waa iska aaminsanahay. Already uba seexay wasiirkiis gaashaandhig hadduu seexay waa iska caddahay, wasiir dawlihiis hadduu seexay, okay. Laakiin wuxuu ku yidhi hadallada aad adigu jeedinaysid tirada badan oo ad adag oo ma arkayse aad leedahay oo dagaalka soo dedejin kara oo macnihi dagaal lagu geli karo iyo diyaargarowgaada isma leh. Diyaargarowgu waa maxay? Waddadan mar waayo safiirka 24 saac ciidamada hanaga baxaano, macnihi wadamo diyaar u jira Soomaaliya, bad, cir, dhul, gacanka oo dhan difaaci kara ken.
Ma rabtid ma ahan oo ahaa. Haddaadan rabin marka warqaddii Midowga Africa ay soo saartay, macnihii labada dal ha wada hadlaano, iska dabawareega wadda Xasanow. Ayay tii aan taabacay iska dabawareeg waay. Haye, Uganda lagu shiraa wadahadalkii Ismaaciil Cumar Geelle, wadahadalkii macnihii la soo jeediyey Ismaaciil oo islaamihiisii, islaantiisii iyo carruurtiisii villada ay maamulanayaan, haddana Etoobiya goynaysa. Xasan markuu tago meeshii Xasan uu joogo Etoobiya goynaysa, meeshii Etoobiya ay joogto Xasan aa goynaya. Iska dabawareeg waay, dadka been yaan loo sheegin. Marka Fahad Yaasiin wuu u dhameeyey, wuxuu yidhi niyow ciyaarta intaa iska daysta Xasanow, wallaahi bilaahi warqadaasi way ka gubteen Damuljadiid. Warqadda Fahad Yaasiin wadnahay kaga istaagtay. Beenta shacabka loo sheegayo o dhan Fahad Yaasiin aa soo afjaray. Shalay soo ma lahayn Ikraan Tahliil xaqeeda Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay, waxba ma ogola, aasay ulahaayeen. Hal mar uu waraysi ka sii daayay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha, Mahad Salaad iyo Mahad Karate iyo Alcadaala, afar nin oo Habar Gidiraa dishuu yidhi. Caddayna waan hayaa. Markaan rabay caddaynta inaan keenana waxay ma arkaysa macnihii ii galeen jidka ilaa ay Jabuuti ay taxnay diyaaradda, naftaydaa khatar la geliyey. Haye, markhaati inaan keenaan rabay, ma arkaysa inaan golaha amniga qaranka aan hor dhigo, gabadha meeshay martay maqal iyo muuqaala inaan keeno, waa la ila dagaalo ku yidhi, kursigayga keliya lala dagaalay. Marka waxaan ula jeedaa warqadda Fahad Yaasiin uu soo saaray baa Soomaaliya xaqiiq ah. Wax kale ha dhegaysanina, wax kale oo aad dhegaysanaysaan iska dhaafa. Xasan Sheekh Maxamuud waxbayuusan been idin sheegin. Run hadduu rabo qodobadaas ha maro. Xabiib Muxsinow, walaalkay soo dhow, maanta lagu baahan yahay diblomaasiyaddana aad baad u taqaanaa. Canjeela la dubaa ma taalla meeshaan. Fahad Yaasiin masaxan yahay warqadda uu soo saaray ay ka gubteen dadkan? Se Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wadooyinka uu maraayo iyo masaajidka uu ka hadlaayo ma sax baa dalka haddii lagu soo duulay gobonnimadiisi? Maxaa nagu dari lahayd faahfaahin?
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaan, adigana waa ku salaamay.
Salaamullah.
Saaxiibey. Fiiri, macalinka lugay, dhibaatada jirta waxay tahay marka hore Soomaalida mar walbaba maaragtay, yani Carabta waxay tidahdaa yastaad min miyaa cakira, biyo fadhiya dadka ka lumaysanaya ay u badan yihiin Soomaalida igoo dhan waayahan. Markii 10kii sano ugu dambeey waa kusoo wada aflaxeen kulligood. Ninkan hadda wuxuu sheegaya Fahad Yaasiin 99% waa run waaye, laakiin isaga runtaasi kama hadlin ee wuxuu ka hadlay kalluumaysigiyuu wadaa isagana, yani inuu isagana campaign ay ku galaan iyaga. Laakiinse wuxuu sheegaya waa run, isaga run ahaan uma soo sheegin sheekada, laakiin sheekada wuxuu usoo sheegay isaga campaign inay ku galaan iyaga. Marka dhibaatada taagana waxay tahay siyaasaddii raggii yaqaanay iyo raggii aan aqoon waa isku dhex milmeen maanta Soomaaliya. Markii qof kasta wuxuu ogsoon yahay 40 sano wuxuu ka qabsan karo, waayo horaa loo soo arkay ilaa waagii Cali Geedi uu maaragtay ilaa iyo malaayiin uu ku bixiyey aroos wiilkiisa uu ku aroosinayo, lagama hadlin. Guryuhu ka gatay Tanzania. Cali Mahdi, Allah u naxariisto, saraha ugu dhaadheer Xamar ayuu dhistay, everyone ilaa iyo Qaahira ilaa iyo muxuu ahaa Istanbul, meel walba, Dubai, Sacuudiga, lacagihii la geystay oo dhan cid ka daba tagtay malaha. Marka Soomaalidii waxay istuseen marka qolo kasto markii ay xukunka ay qabsato in wax allaala waxay iyaga heli karaan inay helaan. This is the problem oo taagan maanta. Waa wada Soomaaliya waxay noqotay meel ganacsi ah. Marka haddaan usoo noqdo siyaasadda maanta marba dhinac isu wareerinayso, ninkaan la yidhaahdo muxuu ahaa arrintan Ethiopia iyo maarata iyo Soomaaliya. Soomaaliya arrintan Ethiopia wax ay ka qaban karta iyada ma laha, waayo arrintan waxaa ka dambeeya oo rabo in baddaasi ay maamusho nimanka la yidhahdo Ethiopia. Waayo Ethiopiyaanka ilaa iyo sanooyin badan waagii uu joogay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiinka hadda dhahaysaan u hadlay, waagiisi nimankan ciidanay dhisanayeen iyaga. Waa ujeeday isaga Fahad Yaasiin sirdoonah uu ku leeyahay, waa ogaa isaga ciidan bad ayay dhisanayeen, badna ma aysan lahayn iyaga. Waxay soo gadanayeen maraakiib oo weliba contract oo dowlado badan ilaa iyo China laga siiyey, oo kuwa weliba aad socodkooda u dheeray oo maraakiibta dagaalka ah iyay usoo qaadanayaan iyaga. Maraakiibtii ganacsiga hadda ay kusoo darsadeen iyaga waa loo jeeday waxaas oo dhan. Yani okay, ninkaanaa yimid Xasan Sheekh, ninkii la dhihi jiray wasiirkii oo maaragtay oo Hebel Nuur oo difaaca, contract oo ayuu la soo galay heshiiska Bal heshiiska uu la soo gali karo wasiir difaac oo ciidan dowlad aan ciidan bad lahayn oo badna aan lahayn maxay tahay? Yani waa in la isweydiiyaa, mogtay. Marka waxaan oo dhan waa wax horay usoo dhacay waay, non ma aha wax oo maaragtay yani shalay iyo maanta wax dhacay ma aha. Marka nimankan hadda, ninkaan masaajidka ka qaylinaya maalin walba oo ummadda maaragtay sunnada tukan lahayd qashqashaadayo, wuxuu kaaga dhigayaa maaragtay in arrintan ay tahay arrin oo yani bishan keliya ay soo baxday. Arrintan waxay soo baxday 5-tii sano Farmaajo ka hor iyo 4-tii sano isaga uu hayay, 9 sano iyo hadda inta uu joogo, almost more than 10 years ago ay arrintan ay socotaa. Marka waxay iska noqotay marka nin kastaba maaragtay waa hadda midda aad sheegaysa adiga ayaa daliil weyn u ah. Yani waxaad tiri tikidha maaragtay oo cayaaro la ciyaaraya ayaa Mahad uu samaystay. Marka Mahad tikid muxuu u samaysanaya? Marka wuxuu og yahay sanad 2 sano meesha inuu ka tagayo. Marka waxaa ka helaysid ka qaad uu leeyahay, meel kasta oo il dhaqaala iyagaa wada galaya. Yani nin kastaba lacag doon ay tahay.
Waay.
Marka siyaasad siyaasad Soomaaliya meesha ma taalo.
Muxsinow, Madaxweynaha Soomaaliya istiraatiijiyadda uu wato masaajidka inuu yidhaahdo macnihii Itoobiya waa cadowgeena koobaad, waa la dagaalaynaa, haddana ma arkaysa diblomaasiyadda waddadii la mari lahaa uusan maraynin, macnihii sax miya ma ku saxan yahay Xasan Sheekh?
Hadde waa yani qawda maqashay waxna u qaban isaga. Markay yani ixtiraamkiisa iyo wixiisa inuu ku lumo meesha ma rabo. Marka wuxuu ogsoon yahay hadduu masaajidka hal maaragtay hadal aan lagula ogeyn oo Etoobiya aysan ogeyn hadduu ka sheego, masaajid gudihiisa laga soo bixina dadkii oo u jeedo. Marka yaa been la isu sheegin meeshan ma laha yani awood maanta madaxweynaha uu ku hadli karo ma jirto. Yani waxaan uu sheegay kullina waa been, waa hadallo oo set up ah oo iyaga ay kusoo talagaleen waay inuu isaga uu sheego oo dadkiisa uu ku qanciyo. Ilaa iyo maaragtay ciidamadan laga sii diyaarinayo, maraakiibtan ay imaanayso. Waxaa maqlaysaa adiga habeen habeenada ka mid ah sidii inqilaabkii 96-kii 69-kii dhacay oo kale oo laisku soo weerari jiray oo dowladda la afgambi jiray. Waxaa maqli doontaa iyadoo la leeyahay baddii Soomaaliya oo dhan waxaa haysato Ethiopia.
Marka ma arkayse hadallada uu sheegayo Itoobiya waa cadowgeenana uu leeyahay waa hadallo ma arkayse loo soo dhiibay Itoobiya ay og tahay.
Waa mar maaragtay. Absolutely, waa hadal loo soo dhiibay 100% aan aaminsanahay aniga, waana hubaa in loo soo dhiibay hadalkaas. Marka isaga xumaatay haddii ay jirto maba hadleen. Maanta ciidanka uu ku dagaalamaya hadda mar warqadda hadda akhrinaysay oo Hebel Yaasiin kan muxuu ahaa Fahad Yaasiin, warqadda ereyga maxaa ku jira? Yani wadadeedana ma aad haysid, macnaa ciidan umaysid. Hadalka adiga iyo handadaad aad bixinayso ka wadaa isaga waa dada handadaysa adiga. Ethiopia hadda Soomaaliya ma iska dhicin kartaa?
Way.
Hadda Soomaaliya adaan ku weydiinaya, dagaal haddii la gashay Ethiopia ma la dagaalami karta?
May iska May, lama dagaalami karto waqtilxaadirka kan, laakiin madaxweynaha maxaa u diidan sida ma arkayse wadamadan Turkiga iyo macnihii Eritrea iyo in heshiis xataa uu la galo ugu yaraan oo macnihii difaac ah?
Waxaa u diidan siyaasad xumo, siyaasad xun baa u diidan isaga.
Ilan Turkiga maalin walba wuxuu leeyahay diyaar baan unahay inaan difaacno badda Soomaaliya, diyaar baan nahay, laakiin madaxweynihii dalab male, maxaa qaldan?
Markii ninkan Hadda dembiga ka weyn isaga uu gali doono mataqaana oo kusoo socda isaga oo midda mijaxaabaysa isagoo dhan ay noqon doontaa. Wuxuu u socdaa isaga Masar inuu keeno.
Markaasuu shidaa marka adduunka.
Masar markaasuu isaga iyo macaa familkiisa adiga Dubay aad sheegaysid xabado lagu tooganaa. Dubay iyagoo jooga Khashoggi oo kale meesha lagu tooganaa ilmihiis.
Sug marka Turkiya oo
Ilmihiisana waa naqaanaa, baasboorro waxay ku joogaan oo Tanzanian.
Turkiya oo Itoobiya Soomaaliya macnihi la saaxiiba siyaasad xumada iyo siyaasadda wanaagsanba haddaan fiirino, hadday ogoshahay Turkiya inay difaacdo oo naatana ka tirsan, why Masar muxuu ka doonay Xasan? Mise dad kalea dan ku wata oo dan hoose oo qabiil?
Hadde waa siyaasad xumada aan ku sheegayo soo maaha aniga. Ninkan siyaasaddii ma yaqaanaan bu ninkan siyaasad ma yaqaan. Ninkan ninkuu daraad caynayay uu lahaa Eritrea maxay noo qaban kartaa, maxaan ka heli karnaa, ayuu u tagay 7 mar oo hoos jooga. Eritreyaanka isagaa yaaba, wuxuu leeyahay ninkan ma mafiyo yahay mise waa meel baa laga haystaa? Marka statementska uu bixinaya wixii oo dhan ayaa bilooyin lagama joogo, haddana meeshuu tagay. Marka isaga wuxuu u maleeyaa Cafe Nationale inuu fadhiyo oo fadhi ku dirir inay tahay. Ma ogaba siyaasaddan siyaasad oo dowlad inay tahay oo caalam inay tahay, maa waraa albixaar siyaasad ah oo maaragtay oo adduun weyne lagu dhaqmo. Isaga siyaasad wuxuu u maleeyaa Galmudug iyo Baydhabo iyo maaragtay iyo Hiiraan iyo wixii dadkii marna iscaynayeen, marna ay dagaalamayeen, marna uu leeyahay maaragtay Naag xaaraan buu haystaa Farmaajo, wixii u maleeyaa isaga. Wuxuu kala saari laayahay isaga siyaasadda adduunka looga shaqeeyo iyo siyaasadda Soomaaliya lagu dhex wado. War adiga dadkan walaalahaaga waa adiga Lafta Gareen haddaa rabtid caay, haddaa rabtid maaragtay hebel kii Puntland caay, idinkaa walaalaha, at the end of the day waa wada hadli kartaan. Laakiin hadallada adiga dibadda madaxweyneyaasha kale aad la tagayso xisaabay kugu jiraan, buug madow ay ku qoran yihiin, waxay yaalaan librarygoodu yaallaa. Yani waxaa loogu talagalay wiilka dhalan doona 100 sano kadib inuu akhristo in maalin maalmaha ka mid ah madaxweyne Soomaaliya uu yiri yani Eritrea maxay noo qaban kartaa annaga? This is meelay ku qoran tahay isaga, laakiin maba yaqaanaba isaga, waxaan oo dhan ma oga isaga. Isaga wuxuu u maleeyaa maaragtay yani labadii qof isqabata haddee waa kana dee cafalla camal salaf, wixii tegey waa tegeen. War wixii tegey waa tegeen maaha. Meeshaan adiga ninka aa caynayso dowlad inuu masalaya isaga. Dowladda adiga aa wax ka sheegayso shacbay leedahay. Iyaga hadday rabaan ha ahaadaan niman maaragtay Eritrea isku xun dhexdooda oo jabhade iyo niman siyaasad isku haysto, laakiin waxay ka siman yihiin yani magaca Eritrea ayay ka wada siman yihiin iyagoo dhan. Marka adiga Eritrea u gafto waa lasugu imaanaya. Soomaalida inta laga leeyahay intaas waay. Soomaali waxa waaye hadda ninkan wuxuu u samaynaya oo dhan, dhibaatooyinkan u galaayo oo dhan, waxa waaye wax allaale wixii Farmaajo oo wanaag u sameeyo oo dhan isaga cakis u arkaa, isaga xumaan inuu ku xumeeyo Farmaajo. Caqliyad uu ku fikerayo waa isaga caqliyadiisa oo dhan. Haddii uu arkay isaga ninka oo maaragtay Qatar, haddii ay isku fiicnaayeen dowladdii oo magaciisa Farmaajo, isaga Qatar waa u cadow. Yaa wuxuu raadinayaa Qatar iyo xogoo xafaaltan siyaasadeed ka dhexeeya. Waxaa leeyahay Imaaraadka, aniga Imaaraadka la jiraa. Haddaad dhahdid why Farmaajo iyaga la jirin, that's all. Siyaasad kale kasii fog oo isaga iyo waxyaabo kale aragti kale ka duwan uu hayo ma laha. Waa aragti oo maaragtay oo la dhihi karo maaragtay yani wax revenge camal ah, revenge. Dowladna revenge laguma dhisi karo, mana ku dhismayso.
Marka macnihii dalka waxaa meesha dhigay siyaasad xumada madaxweynaha, baddii hadda in beenbeen lagu qaato.
Hadde badda markii horeba gacan kuma jirin weligeeda. Adiga Villa Soomaaliya ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo muxuu ah hadda fiiri si loo yani loo xumeeyo hadalka maaragtay ayaa waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan, yani in lagaa dhaadhiciyo qof kasta oo Soomaaliya in laga dhaadhiciyo oo marin habaabin lagu sameeyo. Yani musawirkii oo waxaa la gadiyey Lafta Gareen, waxaa lagu dhejiyey inuu maaragtay isaga uu la fadhiyo nin oo Oroma ah. Maxay taas ku seesaa marka? Macnaha waxa waaye cadowgeennii ayuu maanta la fadhiyaa. Fiiri, Lafta Gareenaa la rabaa in warqadan lagula ciyaaro oo dadka lagu nacsiiyo oo la dhaho Lafta Gareen wadaniyad ma laha, wadaniyad ma laha, ee nimankii oo wada baddeena annaga soo hunguriyey ayuu isaga ula jiraa. Yani waa hadal rakhiis ah. Yani qof kasta oo wax yaqaano, wax fahmi karo, waa garanayaa in meeshan caruur xun yani waa siyaasad ay ka dambeeyaan, waa yani hebel boos iyo muxuu ahaa balwan, bal labadaas inta siyaasadda ay soo dhisi karaan oo isaga kaalmadu uga baahan yahay. Billahi caleyk, maxay tahay? Bal ii sheeg adiga. Bulhaan hebel kii South Africa joogay iyo hebel boos, hebel boos xataa aan garanayn siduu u shalaysto ayaa wuxuu lagu leeyahay Villa Soomaaliya laga martiqaaday. Hada ish muxuu kusoo ziyaadina meesha? Marka in ay qabqab iyo prestige oo dhan inuu dhammaaday soo uma jeedid aan prestige meesha aan oolin. This is the problem Soomaaliya haysto. Marka dadka meesha isugu tegay, Fahad hebel Salaad ninka la dhahay, meel kasto maqaayadii la rabo maaragtay, maqaayadana maangadeeda ay fiican tahay iyo tan babaaygeeda marka la isku qaso, tanna tan anaa iskale, anaa qaadanaya tan, taasuu wadaa tan babaayiga fiican samaynayso. Afar qof uu keena, anaa iskale. Maxaa dhacay? Dan qaran baan ka dhex arkay, danta qaranka ayaa ku jirta inaan maqaayadan aan qaadano. War this is waxa waaye waa wax oo maaragtay oo crisiska Soomaaliya haysto waxa waaye waa aqoon darra keliya.
Way.
Dukaanuu furanaya meel supermarket camal ah. Markii la dhaho warniyo adiga sirdoonkii qaranka ay tahay, maya, siyaasadda ayaa igu kalifayso inaan sirdoon aan sameeyo oo ay leedahay bar iyo maqaayad iyo hotel inaan dhisana annaga. Lacagta sirdoonka ayaa lagu bixinaa, isagaana isku qoraay. Haddaan dhahdo maxaa dhacay, wuxuu ku leeyahay de waa yani arrinta amniga ayaa ku jiro, amniga qaranka awgiisa ayaan u yeelaynaa. Marka yani amni qarankii iyo maarata amni wixii ayuu kala garan laayahay isaga. Waa yani aqoon darro waxa waaye waa dhibaatay leedahay. Marka dadkan aqoon darradii weli ay ku socdaan weli. Hadda siyaasadda Soomaaliya adduun weynaha waa iska wada dhaafay. Hadda waxaa ku garan kartaa keliya bes aan tusaalehaan kaa siinayo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh. Yani Wuxuu rabaa Masar inuu xiriir inuu siiyo isaga iyo Lafta Gareen maxay isku dilaayeen. Wuxuu rabaa inuu Baraaw iyo meelahan oo dhan uu keeno dhulkan oo maaragtay Digil iyo Mirifle inuu Masaari uu keeno uu rabaa isaga caqligiisa. Markii wuxuu og yahay meesha Masaarida ay keento dhibaato inay la imaanayaan iyaga Masaarida oo Ethoobiyankana yani ay isku qabanayaan meesha. Marka si xiriirka Etoobiya looga jaro maaragtay Digil iyo Mirifle ayuu rabaa Masaaridiina meesha inuu keeno. Bal caqliyadda uu ku dagaalamaya isaga fiir. Marka ninkaan xayawaan miya ninkaan la yidhahdo horta kale waa ujeedaa isaga in la baabi'in rabo dalkiisa iyo dhulkiisa, waa ogsoon yahay ee aan loo soconin wax kale. Marka wixii dhan bu isku qasay noqotay yani. Marka ninkan waxa waaye la yidhahdo Xasan Sheekh, haddaanan waddanka laga qaban, wallahi waddankan bohol wuxuu ku ridaa aan weligeeda kaga soo bixi doonin ilaa iyo the next 40 years iyo 30 years. Waxay noqonaysaa meeshuu ku riday baalka in lasoo saara ay dad 50 sano ku qaadanaysaa. Sarahan la dheer iyo guryahan maaragtay oo hoteelada laga dhisay iyo casiirka lagu dhaxabayo Xamar keliya aan dhaafeen, ha u malaynin horumar, ha u malaynin. Waxaan oo dhan Cabdullaahi Yuusuf kalaa imaanaya, dhulkaa la dhigaya 24 hours gudaheeda.
Waay.
Ha u malaynin yani wax weyn ha u malaynin.
Waay, Xabiibow, adoo raalli ah, maxay ka dhigan tahay? Imaaraadka waanu garanaynaa, Yemen waa walaalahooda, ma arkayse sida ay u galeen waanu naqaanaa, macnaa wax qarsoon ma ahan, iyadoo ku digashaan ahayn. Madaxweynihii Soomaaliya in xaasaskiisii Imaaraadka macnihii uu yidhaahdo xaasaskaaga keen waddankaygii uu u raro, macnihii maxay ka dhigan tahay hadhowdii? Marka madaxweynaha wax ma ka diidi karaa Imaaraadka? Maxaa dhici karaa?
Horta fiiri, yani Imaaraadka waxyaabahan caan uu ku yahay isaga. Haddii aa ogsoon tahay Cali Cabdallah Saalax, yani ninkii madaxweynihii ka ahaa jiray Yemen, wiilkiisa Maxamed Cabdallah iyo raggii ugu waaweynaa oo isaga taageero u ahaa, dhismaha ugu waaweyn iyo suuqyada ugu waaweyn oo Dubay iyo waxay leeyihiin maaragtay iyo Abudabi waxay degan yihiin, Yemenay degan yihiin, Imaaraadkay degan yihiin. Yemenna saasuu u garaacaya isaga shimaalka meeshay ka soo jeedaan nimankii oo meesha joogana meeshaanay degan yihiin. Marka xaasaskan uu geeyey isaga muxuu ahaa Imaaraadka uu geeyey, aniga 80% waxaan aaminsanahay Imaaraadka inaysan shaqaba ku lahayn geesmadeeda, isaga inuu codsaday. Haddii la rabana ilmihiisa meeshuu geeyey, laakiin waxay ku joogaan basaboor kale. Hadday magaceeda Faadumo ahayd, waxay ku joogtaa Istanbul, magac bug. Marka annagaa og in naagtii madaxweynaha ay tahay, laakiin amniga Imaaraadka shuqulkuma laha, ma ogasay gabar Soomaaliyeed uma leeyahay oo meesha degan oo dukaan daab meesha ka furatay. Marka yani waxaan oo dhan wax weyn maba ahaba. Yani isaga hadda waxaan uu samaynayo adaa ka xishoonayo oo u malaynaya hadda adiga hadalka utoosinaysa, waxaa leedahay Imaaraadka oo siiyey dhul. Imaaraad wuxuu siiyey malaha guri. Marka Imaaraadka dowlad dhisan dadkeeda ma soo wadan kara isaga, xaqna uma laha inuu. Marka maxay ku joogi kartaa iyada? Laaji kuma joogi karto laajinimo, marke waa marwadii koowaad iyo marwadii labaad waay protocol.
Marka isagiyaa gabgabaay, isagiyaa gabgabaay marka.
Isagaa marba meel yani magac oo buga iyo waxaanay tiyo. Hadda waa ujeeda wuxuu soo duubay, wuxuu kuleeyahay anoo ah presidentaha Soomaaliya waxaan maaragtay u tacsiyeynayaa ninkaagii oo la dilay. Naag wala hadlaya isaga, waxaa lagu keenay video. ايش من بروتوكول هذا يعني؟ Madaxweynaha tacsiye samaynayo, war waxaasay ceeb soo maaha? Marka Soomaalida marka maba xishoonayaan miya iyaga? Khalaas yani.
Laakiin Madaxweynaha markuu masaajid isaga khudbadda ka jeedinayay, sow xafiis ma lahan afhayeen?
Wixii waa barteen miya marka.
Sow macnihi inuu wasiir warfaafin iyo afhayeen iyo dowladdu sow lakab lakab ma ahayn protocolka?
Fiiri, isaga siyaasadda meeshuu kasoo galay weli ka taagan yahay. Isaga markii horeba wuxuu kasoo galay isaga dhinaca diinta, iyaga diinay kasoo galeen iyo waxbarasho, dadkii waxbarayna manhajkii Soomaalida. Marka manhajkii science-kii iyo chemistrygii iyo biologygii waxay umalayaan inuu lahaa Mareexaan inay lahaayeen, maba ogaba isaga tacliin inay tahay baasha oo dowladda yani Siyaad Barre inuu lahaa u maleeyaa isaga. Wixii aan bedelaynaa uu kuleeyahay. Yani waxay sameeyeen madrasata Abu Cubayda, madrasata Abu Dacs, madrasata Abu Hebel. Tii wuxuu umaleeyaa diin inay noqonayso. War magaca diin ma noqonayo, manhajka la dhigayana yani waxa waaye wax adiga alifanaysa maha. Ee manhaj waxaa la rabaa qowmi ah oo adduunka oo dhan isla ogsoon yahay oo Soomaaliya oo dhan sida maaragtay manhajka marka la dhigayo wuxuu la mid yahay sida dastuurka oo kale. Dastuurka iyadoo aan laga shirin oo la wada ogolaanin oo ogol wadan ogol aysan noqon lama soo bandhigi karo. Manhajka waddankana waa manhaj oo ay isugu imaanayaan Soomaali weyn oo dhan waay. Yani ma aha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare idaha dhaqanka keliya ma aha.
haddii aad dib u raacdo manhajyada Soomaaliya iyo adduunka oo dhan, waa waxaa imaanaya ummadda o dhan aa imaanayso, dadka odayaashaa imaanaya. Waagii Siyaad Barre uu samayn jiray, ilaa iyo Xudur waxaa laga keeni jiray, la dhihi jiray Mad Sheekh Cabdalle iyo niman badanaa imaan jiray oo mutacalimiina ayaa imaan jireen oo dhaqankana yaqaano, iyagaa kasoo qaybgeli jiray, aan dowladdana shaqo ku lahayn, si ay u ogaadaan manhajka ee waddanka uu qaadan doono. Markii wax lagu baraayo waa carruurtooda, iyaga waa dadka berri mustaqbalka Soomaaliya noqonaya. Marka manhaj oo afar qof ay kasoo guuriyeen qayb Suudane iyo nus oo Masar ay kasoo qaateen iyo nus ay kasoo qaateen Dubay iyo buugag maaragtay oo Sheekh Cumar Faaruq xadiisada oo fisiray lasoo qaatay, waxaan ayaa manhaj lagaaga dhigay adiga. Hada ma yakun manhaj, ma noqonayo kan manhaj ma uu noqonayo. Marka dhibka iyaga haysto waxa waaye, ninkan wuxuu kasoo galay xagga waxbarashada oo diinta xaggeedu kasoo galay isaga. Yani waxaan bedelaynaa xisbi ishtiraakigaan bedelaynaa, sidii Cali kii maxaa la dhahay madaxweynihii oo muxuu ahaa Cali Maadi oo kale, statementiga ugu horreeyey uu sameeyey waxay ahayd: waxaan bedelnay ereyga jaalle, waxaan ku bedelnay mudane. Waa meel hortiisa waxaa taalo 50 qof dhiig baxayo, isagana wuxuu ku leeyahay ereygii jaallaan bedelnay, waxaan ku bedelnay mudane. War anta mataa adiga waxaan waxaa bedeli kara dowlad dhisanaa bedeli karto, laakiin dowlad adiga xafiis ma lihid, madaxweynimo laguma aqoonsanin, waxaa ku mashquulaysaa jaalle iyo heesi guuladow Siyaad hala bedelay iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya hala bedelay, hala dhaho Jamhuuriyadda Soomaaliya. Yani waxaan waxba ahayn. Markii waxaa kutusaysaa faqri oo waxbarasho iyo faqri siyaasadeed iyo faqri garasho inay meesha muuqato. Waa ujeedaadi ma hayaan dadkan waxaan oo dhan, yani oo laisku maarata la isku qasaayo oo dhan, yani iyaga shuqul ay ku leeyihiin ma laha. Marka ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu albaabka wuxuu kasoo galay diinta. Marka tiyo marka isaga dadkii uu ku qaldaa isaga, yani sidii Sheekh Shariif wa Sheekh Shariif muxuu dad ku qaldaay? Garbaati la'aan uu soo bixi jiray. Macnaha intuu ka bartay isaga, wuxuu ka bartay Iiraan, siyaasaddiisana Iiraan shuqulku ma laha isaga. Markaan kuleeyahay takhabut siyaasi ahaye nimankan, yani wuxuu koobeyna ninka la yidhahdo Iiraan. Iiraana waxay samaynayeen jaaku soo qaadana Axmed hebel kii prime ministerka u ahaa Axmed Najati, oo wuxuu arkay jaaka wato oo garbati aan qaadanayn. Haddaa weydiiso garbati maxaa, garbati wuxuu kuleeyahay shuqul gaalo waay. Oo jaakada hooyadaa maa kuu samaysay? Gaalada soo isku warshad le soo maha. Jaakada adiga aa wadatid yaa sameeyey? Yani kabaha adiga aa wadato yaa kuu sameeyey? Shaatiga adiga aa wadato, koofiyadda adiga iskaga dhigayso inaad buubayso yaa kuu sameeyey? Made in China kugu qoran gadaal, fiiri, China muslimiin miya? Camaamada adiga aa wadato, camaamada ugu qaalisan adduunka waxaa laga sameeyaa waxa waa UK waay, waa Britain. Nimankaa Sacuudiga ay qaataan, gaduuda ay qaataan, baasha ugu qaalisan oo 1000 2000 la gado waxaa lagu sameeyaa Ingiriiska lagu sameeyaa. Sijaadada lagu tukado adduunka ugu waaweyn oo ugu khatarsan Ingiriiskaa sameeya iyo Jarmalka ayaa sameeyaan. Marka waxaasoo dhan iyaga uma jeedaan. Isaga wuxuu arkaa keliya yani garbaati haddaan qaato shuqul gaal way soo maaha, garbaatigaan dhiga aniga ma sheekh dhig garbaatiga, jaakada iyo garbaatiga ma isku baxayaan? Ha, ma isku baxayaan. War adiga dowladaa matalaysa, adiga gabar shukaansi uma socotid mugta adiga kan ma isku baxaa iyo kan mayeelana iyo ma aha. Marka problemka taagan waxa waye Xasan Sheekh masaajidkii wuxuu u arkaaba isaga inuu mar kasta maar markuu ka hadlo in moor la aaminayo isaga, laakiin dadka masaajidkii inuu been ku dhex sheegayo waa ogaadeen iyaga. Marka ninkan been uu sheega, wuxuu kuleeyahay annaga musuq maasuqaan la dagaalamayna, musuq maasuqaan yeelaynaa, cambihii wixii oo dhanna isagaa loo soo dejinaya oo gurigiis gabdhihiisaa gadaaya iyo wiilashiisa iyo dadkiisaa gadaaya. Aye, baabuurtii spare partiska iyagaa qaatay, malaayigii iyagaa gadanaya, suuq iyagaa ku gadaya. War xataa musqulaha shirkadaha faagaya iyagaa iskale. Marka wuxuu kuleeyahay maaragtay yani waa marka waxa waaye dadkan iyo dad ma aha oo diin iyo shaqo kuma laha.
Waay. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxaa weeye, adoo raalli ah, ciyaarta wixii Muqdisho ka dhacay waad og tahay. Nimankii ma arkaysay hadday baxeen dhibciyaan qaadanay dheheen Hawiye, Baydhabay iska aadeen, haddana waa laga daba tegey, waa lasoo tuugtuugay, wayna diideen. Marka maxaa kaaga baxaya? Xalayna way fariisteen oo waxay u kala baxeen Habargidir iyo Abgaal, lacagtiyaa laysku dagaalay. Maxaa kaaga baxaaya go'aanka ay qaateen stateka Maryland ciyaartan? Ma arkayse macnihi waxyaaba qarsoonaa way soo baxeen, hadda waan aragnaa. Ra'yigaaga muxuu yahay adiga? Ma ku saxnaayeen inay ka baxaan oo ay diidaan mise?
Aad iyo aaday ugu saxnaayeen, waana ku ayada aniga, waa aad iyo aadaan maaragtay ugu ayidsanahay. Marke waa inay ogaadaan nimankan reaction inay samayn karaan, ay qaadan karaan go'aan inay leeyihiin. Marke meeshaan maaragtay oo la leeyahay Xamar ayaa ciyaaraha lagu dhigaa, ma laga bedela magaalada Muqdisho? Waa in laga bedelaa.
Waa in la geeyaa Baydhabo ay hoosgaraysaa iyada. Waa in maaragtay Puntland lagu qabtaa ciyaaraha. Waa in lagu qabta yani meeshii oo yani lagu samayn karo. Waay Xamar keliya? Markii hadda Xamar adiga markii aad leedahay Xamar, waxa waaye Galmudug iyo Muqdisho markay ciyaarayaan, waxaa ciyaaraya Cali Jaamac iyo Cabdi Jaamac oo cayr isla wada ah. Midna wuxuu u dheelaa Galmudug, midna wuxuu u dheelaa Xamar. Adiga marka adiga labadaba waxa adiga cadow ay ku yihiin. Adiga labadiiba Habargidir aad dheelaysaa, adiga labada qol aad dheelaysa iyaga. Marka nimankan oo Baydhabo soo aadeen, wallahi I support them, wallahi aad iyo aad. Waana hadal si fiican uu sameeyey. Inay soo noqdaanna maaha waay. Hadday soo noqdaan, waxa waaye lacagtii adduun weynaha oo qarashkii lagu qarash garayn lahaa waa ase NGO iska waay dadka dhahay hala soo celiya. Markii lacagihii looma saxiixay, mashruucii ma kaamil ma noqon la leeyahay. Cayaarihii lacagtii loogu talagalay idinka ma aydan ku cayaarin. Marka therefore we cannot, ma bixin karno annaga lacagtii, idin ma siin karno. Marka waxay u daba ordayaan waxa waaye ha imaadaan aan isku sawirno way keliya. Ninkaas waa ogsoon yahay lacagta meesha taa loo ogsoon yahay isaga. Iyagoo aan ciyaarin lama bixin karo. Marka hadda ninkaan isagaa mushkil ugu tallaaba, Siciid Deniyaaba kusoo noqday, isagaa bu qasan tahay. Hadday baashi cirka isla galaysaa intuu ninkaas kasoo noqonayo, waa isagana xoogo xawaaladihii iyo wixii intuu kala soo baxay Dubay. Markuu soo noqdo uu dowladda uu dhiso, markaas waa marka si fiican ay isu arkayaan Dambal Jadiid iyo Dambal Qushaashaada.
Waay, baddii Soomaaliya ugu dambayntii ra'yiga aa ka qabtid maxay tahay? Rajo ma leedahay lagu difaaci karo mise u dhamaatay?
Badda Soomaaliya dee in la difaaca looguma talagelin. Badda Soomaaliya maxaa ku difaacaysaa? Cabdiqaasim waxaan maqli jiray maamaada aan ka bartay waxay ahayd: maxay nuugtaa, maxayse ku nuugtaa?
Laakiin Cabdiqaasim Masaraan Taageero ka helnayoo walaalaheennaa difaacayuu leey markaa la geynaa.
Marka maxaa laga difaaca? War Cabdiqaasim hadduu casar iyo duhur kala ogaado tuu tukaday ayuu nasiib leeyahay. Isaga miska noolaanaya, isaga 90 jir way. Wixiisa hadalkiisa o dhan waxa waaye wuxuu galay khuraafaad uu galay, yani maaragtay sheekhuuqa. Ninkaas waa beentiisa, waxa uu meesha uu ku haya malaha. Ummadaana isagaa legday. Ninkan Xasan Sheekhan iyo waxaan iyo dhan maaragtay isagay ka amar qaataan. Isagana waxa waaye nin sheekhuuqu ku dhacday waaye oo maaragtay oo yani maskaxdiisaba isku dhex yaacda waay. Laakiinse waxaan ku hayaa aniga baddan waxaa loogu yeeray hadda ninkan oo wufuuddan hadda Soomaaliya imaanayso ma aha arrinta oo Etoobiya iyo inay kala hadlaan uma imaanin. Waxay kala hadleen arrinta Baabmandab. Markii Baabmandab safarkiyaa dheeraaday hadda, safarkii maaragtay oo maraakiibtii isu gooshaysay adduun weynaha, markii Baabmandab nimankan Xuutiyiinta oo iyagana nimankan la mid ah, nimankan Xamar jooga ay la mid yihiin, aqoon male, wax male, Iiraana ku shaqaysatay.
Marka Maraykan markuu leeyahay waryaa go-aankaaga ha adkaado, iyagu danahooday fiirsanayaan Baabulmandab, macnihii Soomaaliya uma danaynayaan.
Absolutely, Baabmandabkaas Itoobiyana waxaaba meesha loo keenay waxay tahay yani in maaragtay ay kala dagaalamaan nimankan burcad badeedka nimanka la yidhahdo. Markii hadda maanta Israa'iil raashinkii cirku isku shareeray because of baddaas oo Xuutiyiinta waxay sameeyeen. Markii Xuutiyiinta iyagana waxa waye dabay ku cayaarayaan mugti, wax consequencegiis oo aad u weyaa wa yani wax Yeman oo dhan dhibaato u keenaya ay ku cayaarayaan iyagana. Yaa wata iyagana? Iiraan oo rabta inay ajando ku fujido. Iiraan ayaa waxay rabtaa gorgortan kasto Maraykanka iyo dowladaha Yurubka ay la gelayso waxay usoo maraysaa dhinaca Yeman. Yayna usoo maraysaa? Waxay usoo maraysaa nimankan Xuutiyiinta. Xuusiga waxa waaye markab soo socda hubaa la siina nin Xuusi oo maqaansan, laba Iiraana gadaasha fara, labadii Iiraana bac siinayso. Kamerada waxay qabanaysaa kii qayilaya oo Xuusiga ahaa. Waxay umalaysaa ninka Xuusiga inuu garaacay. Xuusiga waxaa la gamaya maba yaqaanaba isaga, waxaan la tuuray maba lama socdo isaga. Marka Iiraantiya waxaan kharbudayso. Marka ninkan wuxuu u socdaa Maraykanka in Baabalmandab maaragtay, Baabalmandab in wadda laga helo meeshii. See loo heli karaa? Marka waxaa loo heli karaa waa in Etoobiya baddii ay si fiican u qabato oo ciidamo lasoo hubeeyey oo Etoobiya ay leedahay ayaa meeshii lagu soo wadaa. Iyagaa meeshii la rabaa in la keeno. Waxay dan ugu jirtaa ciidamada Etoobiya oo baddaas imaanayso. Imaaraadka kow ka ah, waxaa labayso Sacuudiga laba ah. Dowladahan oo dhan dana ugu jirto in Etoobiya ay qabato yani badda Soomaaliya.
On target.
Yes.
Waad haysaa on target, waa xaqiiq. Waa la maalgelinaya.
Fahmaysaa?
Waxaan rabaa maciishada Israa'iil hadday cirka isku shareertay Baabulmandab daraaddeed, Soomaaliya maciishadeedu cirka ma aadi doontaa? Sidoo kalena ma arkayse khatar amni ma ku keeni doontaa dab inuu ka dhasho Baabulmandab?
Haddee problemka waxa waaye, iyaga hadda waxay target garaynayaan ciidamadan, maraakibtan oo maaragtay hadda fiiri, yani example, Talyaaniga iyo maaragtay iyo muxuu ahaa iyo Faransiiska iyo dowlad kale waa diideen iyaga inay qayb galaan filinkan u wada Maraykanka. Marka ay dheheen marke adduunkii waa horumaray, mugtahay, markab kastoo calanka saaran oo beenta waa la ogaaday, alaabta iyo alaabta meesha u socota iyo meesha laga soo qaaday iyo last destinationka ay u socoto ayaa la ogaanaya. Marka iyaga last destinationka markuu noqdo Tel Aviv, dabaday ka gelinayaan qori, waa garaacayaan iyaga. Hadday ogaadaan maaragtay maraakibtan meesha u socoto exactly, waa la garaacaya. Hadda yani Chineska iyaga wax soo siinaya China, isaga laftarkiisa waxa waaye mushkiladda uu ku wado waa sii faa'iidaysanaya isagana, isagii Iran iyo Ruushka iyo wixii oo dhan. Hadda Ruushka waa maqlaysa yani waxyaabaha adduun weynaha uu ka sheegaya, yani Yemen yani si xun baa loo galay, Yemen laguma samayn karo. Beentiisa waa wuxuu rabaa in Yemen lagu sii duulo.
Marka annaga marka hadda macni meesha aan degnayba meel qasan waayo, dowlad fiicanna ma haysano.
Inuu sii kiciyo. Dowlad fiicanna maysan. Markaasaa leedahay baddii yani oo masaajidku ka soo hadlay, wuxuu yidhi yani annaga ma socon karta Ethiopia waxay ku kacayso. War warkiis yaa ku jira ninkan? Warkiis maba lagu jiraba isaga. Waxaa leeyahay hada muxuu ka hadlaa isaga? Ilaa ay hadda wuxuu masaajidka ka sheegaya lama ogaba, adduun weynaha maba ogaba iyaga. Ninkan muxuu sheega way leeyihin, macawiista wato oo garabka noo saaranay annaga xamaamad ma eish. Marka adduunkii Israa'iil oo la kolkoolinaya ogtahay adiga ayaa khatar ku jirta. Ma umalinaysaa marka in Wardhiigley lasoo fiirinayo Soomaaliya? Dhibkan hadda ay ku jirtaba maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey waagii oo Kuwait iyo Ciraaq lagu duulayo. Haddaysan aan lahayn Soomaaliya dhibkan ma imaan lahayn, soo ma ogid? Soomaaliya dhibkan ma imaan lahayn 90gii markii lagu duulayo Ciraaq ee Kuwait ay ku duulaysay, iyo waxaa isku soo aaday kacdoonkii oo Soomaaliya ka dhacay. Tii Soomaaliya waxba lagama soo qaadin. Marka qof yani saan u fiiriya xataa ma laha arrinta Soomaaliya. Marka waa kaa de yani waxa waaye dhowrkana lagu soo garaacaya malena.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa ku mahadnaqaynaa. Ma arkaysa Abu macnihi aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo in badan ma arkaysa siyaasadda inoo kala dhigdhiga stuudiyaha, ma arkaysa marka khubarada aan u baahano aan wacanno ayuu ahaa. Dalkii khataruu galay Xasan Sheekh Maxamuudna beentiisii iyo brobagandadiisii qof walba waa uu bartay, waxba kama jiraan wey hadallada masaajidka uu ka sheegaayo. Waxaana macnihii kuu dhameeyey ma arkaysa warqaddii Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin inkastoo cambaign siyaasadeed uu ka leeyahay, laakiin runtuu sheegay. Waddadaasi ma qaadi kartaa? Haa, carar hadal masaajid iyo idaacad aad soo lama rabo. Waddada waa tan, shantan qodob ma qaadane? Dalka haddaad difaacaysta ay kaa dhab tahay, waxaan aadan la ogeyn carar waay. Marka shacabka wuxuu soo dhex dhigay carar. That's why Damuljadiid iyo Hawiye maanta ay leeyihiin Fahad Yaasiin isagaa saasa kana saasay ka dhacday, saasay ka dhacday. Xaqiiqduu soo bandhigay, sidaan sameeyahe dowladdii ma tihin ahaa, sidaan sameeye haddaydan idinku wax ka ogeyn heshiiskan. Haddii kale soomaan been baa sheegaysaan. Etoobiya waa cadowgeena, ha lala dagaalamo, waa been, waxba kama jiraan. Fahad ayaa dhuunta u galay. Muxsin Xabiib Rabulciza ka soko waa un mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala, si fiicanuu noogu bayaaniyey sheekadan. Ani haddaay waxaan dhahay way naga weyn tahay, Itoobiyana way ka weyn tahay, Soomaaliduna macnihii iyadayaa isku maqan, dukaamaysi, isbaaro, qof hala dilo waxaasi. Marka waana la qabsanayaa, sidaas ha ogaato Soomaalidu. Wax istiraatiijiyad oo dowlad maantay dhulkan in la difaaco baddaanna ma jirto. Waddan Soomaaliya u danaynayana wuuba yaryahay sidiisaba. Waddan walba intereskiisuu wataa. Adigu marka dantaada haddaa garan weyd, aday ku taallaa. Door wanaagsan. Waxaanu meeshaas kusoo gabagabaynaynaa fashilka ciyaarta iyo siyaasadda Soomaaliya maanta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryaha, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa iska diiday Abi Axmed wicitaan uu wacay, waxaas iska ilow. Fiiri, Xasan wuxuu kuu sheegaa 17-ka oo uu u socdo, xalayba Kambaalo u socday, uu u socdo ayuu wuxuu ku leeyahay casuumaadda Abi waa diiday. Kulankaba waa 18-kee. Goormee Abi uu la meeshaan waa Soomaalida waa lagu dheeldheeli karaa. War heedhe, nin macallin Facebook ku tegi jiray iskuulkaasi Simad, maanta Soomaali inuu wuxuu rabo u sheego, baraf jarjari jiray, Nasiib darro waay, Soomaalidii nasiib darraa ku dhacday. War wallaahi Lafta Gareen ayaa 10 jeer ka siyaasad badan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan markuu barafka googoynayo, Lafta Gareen siyaasada ku jira, wasiiru ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka yani siyaasi maa ninkan, waxba ma ogaba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, daru wanaagsan Firdowsa.